Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Caawa habeenaan shaqeyn weya asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare dhammaantiin, salaan sare. Inta channelka la saaxiibkaa, channelka kor u soo qaada. Haddii kale maxaa iga sugaysiin? Kaa bartaa kaa badshaaliir inaa wax idinka barta maa rabtiin? Yaa arduqdii arduqdii way naga badida in la dhaha maa rabtiin? Jooga yaa dadkii horaa ka dambeeyaa. Soo dhawaada, waa iga kaftan insha Allah. Wixii sibooda kheyr Allah idinka siiya, anigana inta aan ku adeegayo kheyr Allah iga siiya, aamiin. Duca layskama reebo, amaanuna afkaaga kaagama sokayso. Soo dhawaada inta ii saaxiibkaa qaas ahaan, welcome aa idin leeyahay. Haye, step by step ha loola socdo saliidan yaa insha Allah. Waa jeclaan lahaa hal mar inaan dho isku siiyo oon ka biibo, laakiin dadka qaar waxay jecel yihiin in xoogaa warka loo kala dhigdhigo. Fadlanka raalli ahaada. Saliidahan Afrika meel laga helo ma aqaano, laakiin Yurub maybe, xataa in meelaha qaarkood Afrika laga helo, I don't know. Please soo raadi, fadlan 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 soo raadi, garabsaartaada qaado haddaa u baahan tahay waayo. Haddaadan u baahnayn, is fine. Haye, rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Baby may babyga maqaarkiisa khafiif waaye, ilmaha yararkaana khafiif waaye maqaarkooda. Please, wax qofka korkiisa nuuriyo ama maqaarka la shaqeeyo ama haaraha bi'iyo ilmo ma haystaan. Ilmaha waa loo qubeeyaa saabuunad, waxaa loogu qubeeyaa dabiiciya ama waxaa loogu qubeeyaa kuwa liquidka oo dabiiciya. Ilmaha waa moo dabiici, waxanba waa dabiici, laakiin waa maqaar garaadihiisa koreeyo. Okay, khayr Allah. Xaaji muxuu makula isticmaali karaa? Yes. Dhalooyinka hal xaba ka badan waaye. Haddii aad tacabto hal xaba aad diyaariso sida hadda uu diyaarinayo kale, qof sii, like xaajigaaga hadduu isticmaala, asi keligiis meel gooni u dhig dhaladiisa, waa ilaa ay ka dhamaato. Markastuu soo qubaysto ama soo weesaysto, saliidan ha isticmaalo. Qaas ahaan haddii indhaha hoostooda madow yihiin, daamanka gaduud ama madmadow ay kasoo galeen, maqaarkiisa wejiga haddii marmar nabro kasoo baxaan, markuu garka iska xiiro, ragga garka xiiro, haddii xoogaa irritation uu leeyahay, adiga haddaa haara leedahay, there you go. Xataa gabar teenager haddii ay nabro kasoo baxaan xilliga caadada bil walbe, waa isticmaali karteen. Ragga oo kalarka cad u dhashay oo wejiga xoogaa ka qayirmayna waa u fiican tahay saliidan. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Shayga aan ku shubayno uu idin yaala xataa yaa waa glass. Welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Akhyaarta sharaftale, waxaan idinka codsanayaa in aad mar walba ii sabartaan haddaa fartiin ii reebtaan iyo qaabka laygu reebo. Fartiin cod ah basaan anigu qaabilaa oo salaan leh oo qof codkiisa degan yahay. Dadka hadalkooda fast yahay, eedeyn yahay, dood yahay, dharar yahay, aniga already waa ka baramoose. Waaweynkaa gale tusbaxa waaweynka, am coming. Kheyr Allah isiyo, tusbaxa waaweynkaa ku keenayaa insha Allah. Mardha waxaa soo geli doona kaar xaajiye macey. Kaarkaas waxaa ku qoran haddii aa u baahan tahay qolka cusub ee nagu soo biiray ee caafimaadka guud. Ogow, waa caafimaadka guud. Waxaa lala hadlayaa gabdhaha caadadii ka tagtay, raalli ku ah nafaqooyinka ku habboon, gabdhaha haysto xaaji Macow da'diisa roon tahay, dhuudhuujin u baahan, caafimaadka guud oo dhan, wax la cuno, wixii la cabo, wixii u roon waa soo geli kartaa, maadaama aad dabiibka gudihiisa aa member ka tahay. Waa dadka memberka ah oo keliya. Qolka uu soo galayo kaarka waa qolkii kaararka soo galaan inta badan, waa xaajiye macey. Hadduu habeen saqdhaxaan soo gelinayaa, laakiin markaan insha Allah waaga si fiican u baryo oon qadka si fiican ugu soo noqdo, sidii aan qolalka kale idiin geynayo kale aan idiin geynaya. Adeegaas markuu bilowmana wuu kuu soo dhici doonaa. Ogow, waa caafimaadka guud. Mararka qaar wax caafimaadka guud u fiican ayaa caafimaadka hormoonkana u fiican. Ka faa'iidaysta insha Allah intuu programka inoo socdo. Weli nasashadayaan ku jirnaa, ka faa'iidaysta.
Nasashada markay noo dhammaato xataa anigaa nasasho u baxaayo, wax cashiroo soo dhacayo male. Kabacdiyaa laysku soo noqon doonaa qofkii ballan kala dhiganayo. Marka saasay la socdayaa, saasaana dabiibii dadaal loogu xirnaadaa insha Allah. Marka qolka Xaajiye Micey ama qolka dhuudhuujinta aa u taqaaniin uu soo geli doonaa kaarkaas isla caawa, kolley late waaye ama early in the morning waaye, markaasuu soo geli doonaa. Yaahe, soo dhawaada, khayri farxada soo dhawaada. Saliidii aan isku dardareynaa, tii koowaad waaye. Welcome aa idin leeyahay. Saliidan waa one of my favorite oil. I hope inaa arki kartiin. Waa bio oil. Amazon.com iyo Amazon UK wax yar ah lagu kala duwan yahay colorka, laakiin waa same thing, same thing ay qabataa. Colorkay marmar kala bebedelaan, laakiin waa wax same leh waaye. Tan reer Amazon.com ee noocan oo kala waa out of stock. Haddaa ku dhufsata linka ma hayno ku leeyahay, laakiin waa soo wadnaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, maadaama waxa markaa ku dhufsataan qaarkiin aa aada u jeceshay inaa hore ka heshiin. Midda taallaa idiin soo qaada, laakiin labadoodaba aniga waa isticmaalaa. Tan kale waaba dhammaataa umaleyna, iyadoo halahaasii maraysaan hoos ku ogaa, mana degdegi karo. Dadkii waxaan ahay xoogaa ayaa rooroonkii ahay, ciidankii adeegayana hawada waa ka maqanyiin. Allah kusoo nabad celiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Fadlan nambarada dabiibka waa kuwa ballanta, nambarka su-aalaha ee cusub ee saaxiibadana waa kana insha Allah. Fartiin reeb, salaanka bacdi waa kuu soo jawaaba, ha isdhararin insha Allah. Dadka salaanta macaan reebo, isalaamo, dantooda ka hadlo way yaraadeen. Dadka inta badan waa kuwaca iga qabo, qoraalaan kuu soo diraa, ii soo jawaab. Dadki dhan waa nervous, anigana kuwii nervouska dhan cawdaan u jaray. Marka dad yar oo macaana isku soo haray. Haddaa fartiin ii reebatid waa ku haleelaa. Kuwa reer dudaaya haddaa ka mid tahayna iga raalli ahaada. Okay, welcome, welcome. Waxaan isku dari doonaa saliidda insha Allah. Saliidan waa saliid u fiican qurxinta, waana dabiiciya, qurxinta maqaarka. Madax ilaa lug waa marsan kartaa, laakiin hadda annaga waxaan u diyaarinaynaa wejiga. Rag iyo dumarna waa la isticmaali karayaa. Qaadadaanaan aniga haystaa, of course I don't know qaadadan inaan idii diyaariyo, wax kasta inaan idii diyaariyaa jeclahay, laakiin any qaadaa ku samaysan kartaa. Mustaqbalka waa idii diyaarina. Qaadada normally soupka loogu talagalay ama maraqa, laakiin ani saliidan ku qiyaasayaa, maadaama midda kale ee wax lagu qiyaasta qaadada ay qayliyeyso, aaday u qaylinaysaa. Koobabka meelaan ku shubtan way ku dhex jirtaa, gadaasheeda yaalaan. Marka ila garta, tanaan ku sameynayna insha Allah. Saliid walbana markeeda waaya, waa muggeeda ama markeeda insha Allah. Haddaan commonka ku arka qaadada naftirkeeda ii soo geli, maadaama aad raad raacaysaane. Haddaan firaaqa helo waaba soo gelina, videoga u dambeeya ayuu soo gelina insha Allah. Soo adigana xaggaas ka raad raac, ama saliidda koowaadaan soo agdhigaa. Markasta waxaan jeclahay haddaa ku qaboobaysid qaray waa lagu saaray, inaa adiga qanacdaan jeclahay. Ilaahay qanaaca ha keeno, aamiin dheh, aamiin dheh. Dhan kastoon qanaaca ka rabno Allah keeno. Wixii khayrka ku jiro dadaa waxaan khayr ku jirin ku duceysto, ilaa afkeena waxsan ka keen. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saliidan saa idiin sheegay waxay u fiican tahay dadka waaweyn, teenageka xataa waa marsan karaa, laakiin baby maya. Gabar uur leh way isticmaali kartaa, laakiin hal saliid oo gabar uur leh aanan u fiicnayn ku jirto, haddaa ka daysid is fine. Okay, gadaal dambaa ka arki doontiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, hal qaadaa rabnayaa in laga bixiyaa fiican daboolka, laakiin daboolka ma ka bixi karo kosina gloveska dhan baxsado waa saana ugu riixi doonaa. Bismillah. Okay, I think qaadadana waa idii gelinaya saa u fahantaan exactly step by step. Aniga maxaa idin dhahay, step by step ula socda saliidan. Okay, oopsie. So waa kaasaa, waa hal qaado. Okay, hal qaado waaye. Welcome, soo dhawaada dhammaantiin. Ma ka habaabaysa sax? Hal qaado oo qaadadan godan ah, abuu maraq isku roonaa maraqa ku fuuqsato. Haye, soo dhawaada. Saliidda waa bio oil, farmashiyaasha dhan waa lagu gadaa, laakiin aniga Amazonka waxaa idinkugu diyaariyay Dabiibii Dadaal. Amazonkuu ka qaraabtaa nafaqadiisa oo dhan, kab iyo karin Amazonkay taalaa. Marka saasaa idinkugu diyaariyey. Intan waxaa iskaga shuba, iskaga ridana qaadada inay noogu jirto. Saliiddii waa taasaa. Fadlan ogow, saliidan oo keligeeda waa marsan kartaa. Okay, laakiin hadda waxaan rabnaa si howlboobsiisa inay haaraha inooga ba'aan, wejigana uu dhaqsi ku noqdo.
Ya reer qurux iyo hanaan Qalanjaluul, waa idin salaamay. Insha Allah videogan ku nasta, adeeg badanaa dalbateen, wuu idin soo socdaa. Saliidaana kamid ah waqti hore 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 aan saliidan isugu keena dardaray. Hadda waa meeqa kun, ilaahuna baray, ilaahuna badiyona barakay, meeqa kun oo video baa YouTube-kan inoo taala. Channelkan qofkii ku cusubo, subscribe-ka hadaa saaratid, gambaleelka midda fallaaraha bixinaya hadaa furato, thousands of video kuu soo daadina. Mid kamid ah ku jiraa saliidan exactly saan iskugu dardaraayo, anoo hal mar isku dardaraayo, laakiin yaa yaqaana macala, aniga ma aqaani, ma ku dhihi karo videogaasoo ahay orodoo raad raac, ma ku dhihi karo. Haddaa ka hor timaado kaasna enjoy, haddii kalena waa kanaa saliidda. Hadda step by step ula soco, videoga maku dheeraanayo insha Allahu khayr. Waa inoo iyo clipka kale. Clipka markuu kuu soo dhacobo insha Allah waxaa daba socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, saliiddii aad daba socoto amiin. Saliidda linka dhinac ka gelinaya insha Allah. Videogii hore dhalada kaga hadlayay, I don't know inuu ready yahay in kale. Hadduu ready yahayna videogan inoo dulmaraya, hadduuna ready ahayna waa inoo iyo clipka kale. Qaaraa jidka kusii jiro hadda oo editka sii dhex marayo. Hadduu ready yahay oo upload noqday, is fine. Nope, it's not upload yet. So markuu upload noqdo ayaan insha Allah inoo fiirin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibada qaaliga, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Qolka loo adeegayo waa Qalanjaluul. Haye, nambarada mataanaha ah reer Dabiib, insha Allah haddaa ballanta u baahan tahay, ballan qofaan rabin halkaa wuu ka xirmayaa, ka raali ahaada. Nambarka su-aashana waa kanaa, 035 koo u dambeeyo. Fadlan salaan ku reeb magacaaga, su-aashaada waxay tahayba. Haddaan kuwa kale xataa kaa xiray oo meelood soo marta weysay, maaha inaan isku xanaaqsanahay. Dad badan oo kumanaana laga soo saaray maadaama ay yihiin dadka sida guud iigu xiran. Adigana haddaa nambarka kale kaa soo baloogay, kan imow habaryarnimo, salaanka bacdi su-aashaada oo macaan oo dabacsan oo salaan iyo wax walba oo kheyraada leh ii dhig. Goorku Ilaahay ka raali noqdo oon soo galana, anu xilli kasta online ma ihi, nafaan leh inaan seexda iyo inaan danahayga raacdo dhanaa layga rabaa. So waa ku kaasaa habaryar insha Allah. Saliidii u fiicneed quruxda iyo dhowdhowjinta maqaarkana waa itanaa, waa inoo bilaabatay. Hayehe, adinkana caafimaad kula wareega, step by step ula socda, tartiibtiina usoo adeegta. Reer Dabiib haddaa saliida haystaan isku dardarsada, enjoy. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.